Mid iyo mawjad cusub baa soconaysaa, mana istaagayso ilaa inta waxaan kugu uri ninkaas adduunkaas si looga qaban. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel kastoo dunida dafeeda ka joogtaan, mar kale iyo muuqaal kale iyo miskiintii walaashiin Sagal Aftax ahayd oo halkan idiin soo fadhida oo daawanayna kii Daahir Calisow.
Si ka fiican saa u fahaysa, laakiin haddaa tiri hooyada iyo aabahay ayaa i balwadda aan u day waayo oo qamriga u day waayo, waa kana video, fiirsada, ila fiirsada oo ii soo bilaabato oo la yidhaahdo Gaalkacyo annagaa iskala helay intaan. Maxaa yeele hadda waxaa la yidhi tolkii dadkii aan qaraabada iyo xididka ahayn dad fiican baa ku jira runtii. Ani Yacquub Siyaad oo kaleeto nima jeerteen Ciise Maxamuudo waa gacanteeda midig, waa nin libaaxa oo laba.
Ninkan horta qabyaalada la fadegtay habeen iyo maalin wuxuu ka sheekeynaya qolo hebel hebel iyo qolo hebel heblaye, qolo hebel heblaye. Maxay tahay qabyaaladan lafaha iyo dhuuxa u fadhiisatay habeen walba reer ka sheekeynaya, reeruun sugan yahay? Horta ilmaha ninkan yaa yidhi markuu talabaad uu ku caynayo Sharma Boy, sakhraan baa tahay, daroogaystaa tahay, adigu ma masaajid baad gashaa? Maka iyo Madiinaba adaa gubay, maadaa masaajid ka eedaama? Ma masaajid buu ninku ka eedaama? Soomaaliyana waa yaabanahay, qofbaa isagii oo waxaan ku uri tiisii u qiilo oo dib jira oo isagu waftada iyo afka intuu saa iskaga shuba qabri iyo wuxuu helaba ayuu inan yar maanta ugu caynayaayo, ugu maagayaayo, 20 jeer u dhali karaayo ayuu ugu tirinaya. Qabriilaysti baa tahay, kan baa tahay, adaa dee saqiir wasa ah, adaa saqiirka daba dhigtay oo 90 kaba saqiir eryanaya, adoo oday weyn oo dhammaadaya. Ummadda horta maxaa lagaaga qaban waayey? Kudaafadan muxuu ahaa horta?
Xaniyooda aan sidoo kale waa arkay say u hadashay. Dad fiicana ma jirta ka buux, laakiin kubo khusuus iyo cuqod ay dilootay oo faankana aan joojinahayn oo hintana aan joojinahayn ayaa ka buuxa.
Haddii cidi wax faanayso, Dameer Calisow ayaa faanaya, adaa faanaya, adaa 90 kaba qoliyo saas ugu dhex jira iyo inay hebel hebel baan ahay, aniga oo maxay ah, aniga oo kan ah. War Soomaali waa hal weeyaan, Soomaali waa hal. Adigu laakiin sinjiyadaad ka tahay waxaabaa tahayba, adigu horta Soomaali kama batirsanidba. Qof Soomaaliya, Soomaali waa dad xariira oo waxaan kuuri isku diirnaxa oo isku damqada oo waxaan kuuri dhibta isla qaybsada oo dheefta isla qaybsada oo isdareema weeyaan. Laakiin adigu dadka dhibaatadooda saa ugu raaxaysataa. Soomaalinimo halkay kaa soo gashay marka? Soomaalinimo halkay kaa soo gashay? Ummadunbaad saas ugu diraysaa. Horta halka la geyn doono hoggiisu maba qodmaayaba kan.
Maxaa lala wada oynayaa? War waxaan ba ahaa addoonkii oo idiin shaqayn jira oo awowgii ku sukaa jira. Maxaa ani keligay maxaa lagaga oynayaa? Qof labaad ma leh, qof labaad ma leh, aniga keligay maxaa iga wada oyeysin?
Cid kuu oynaysaan jirin horta, cidan kaalena ma jirto. Soomaali aday adduunka kugu necab tahay, adaana Soomaali naftii u keenay oo doonaya inaad ka shaqayso mixnadooda iyo dhibaatadooda aad ka shaqayso oo isku dir wada iyo qabiil iyo kan iyo kan iyo kan. Maxaa tahay horta adigu? Qof islaam oo shahaado maad ahayn, hase haatee cidna kuma weynisee. Dadka waxaa ka oosiiyey ciil aad ku garoorisaa ka hoosiiyey oo aanay meel intay kaa gaadhaan kugu garaacaan aanay haysanin. Haddii aad joogi lahayd wadanka Soomaaliya, cidina gacan kulamay gafteen. Iska dayo dumarkaas saas kuu kala goyn lahayn tahay gaba kusoo gaadhinba wax kalena. Laakiin waxaad ku bootaynaysaa bartaad fadhido ayaad ogtahay inuu sharci ka jiro, cidna aanay kugu soo doonin oo nacnacnacnac af weyne dameer weeyaan, dameer khas. Horta waxaa hadal la iskaga daaliya maaha, laakiin
Maxay tahay marka xashiishkii qamriga cabtaan? Waxaa wallaahi wabilaahi tallaahi qof Ilaahay caasiyey oo faraxsan lawaa, qof Ilaahay caasiyey oo Alle subxaana wa tacaala ku caasiyey oo faraxsan lawaa.
Ilaahay haddii cidi caasiday, adaa Ilaahay caasiyey. Wajisaar lambar wana oo ummad isku diraya. Qof laba carab leh ayaa adduunka ugu xun, marna kanuu sheekeynaya, marna kanuu sheekeynaya, iyagana madaxa isku gelinaya, beri tulana social mediaha saas laysaga xagxaganayo. Adaana ka dambeeya dhib kastoo social media ugu weyn oo ka dhacana. Daahir Ka dambeeya Dameer Celisow niyow, ma fahantiin? Dameer Celisow ayaa ka dambeeya Saqiir Fuule.
Xashish Boy waxaa leeyahay.
Xashiish Boy waxaan leeyahay kulaha, adigii baaba Xashiish Celisow wahe, maxaad Xashiish Boy sheegin? Adigiibaa adduunkii soo rogay oo Makiyo Madiinaba gubay. Asxaabta qaaliga, weli waa la eedaamayaa. Waxaan jeclaa inaan sii wado, laakiin intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leenahay meel kastoo dunida daafeed ka jirtaan aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliye, ninkaas horta hala report gareeyo. Meel kastood joogtaan, haddii aad gamcays qabsataan oo aad ka ridaan maslaakiinta yarare ee waxaan kugu uri qotuldarugooda raadsataa, oo aynan wax gacan isqabsan, inagoo aynan wax meel kasoo wada jeesanin, waxaan ogahay berri toolana inta hadhay maalinba mid iyo mawjad cusub baa soconaysaa, mana istaagayso ilaa inta waxaan kugu uri uu ninkaas adduunkaas si looga qabanayo. Cid qabsatay horta meel la waay? Hadduu dad ka soo dhashay uu dad ka soo jeedo, way u qabsan waayeen? Ya ay nin la xidha dee, maxay u xidhan waayeen? Maxay dadka uga qabsan waayeen? Markaasuu weliba isaga intuu saa soo fadhiistane, oohinta waxaan ka jawaabayaa Sharma Boy. Sharma Boy waa inan yar shalay soo baxay, 20 jira, laakiin 70 jir maaha dee, sidaadoo kale waa shay oo ummadda isku diraya. Asxaabta qaaliga, waa la eedaamaya. Waxaan leenahay, inkastoo eedaanka ixtiraamayno, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan aad baan idin salaamaya. One love baan leeyahay, waa idin jecelahay. Dad markii kugu horeysa aad soo booqato tahay, subscribe sar, walaasha weeyaan, ina lay gareen. Fi amaanillah.